Bismillah, waxaynu sii wadan doonaa cashirkeenii aynu bilaabnay, koorsadeenii aynu ugu talagalnay beginnerska ee ArchiCADka. Marka dhowr shay oo muhiima hadda inoo haray. Waxyaabaha kaleeto waxaad ku arki doontaa koorsooyinka kaleeto. As beginner waxaynu samayn doonaa inaad jaraanjarta qaabka u samaysan lahayd, xaggana birtan oo railingiga la dhaho inaan soo gelino. Intaa wixii ka dambeeya keliya inaan xaggan dhul gelino, aan gawaari iyo dad soo istaajino bis. Intaasaynu ku gabagabayn doonaa cashiradeeda. Marka xaggan loo yaqaano navigation teg, ground floor kasii teg. Adoo xaggan jooga waxaad samayn doontaa in aad railingigan timaado, click aad tiraahdo railingigan. Marka gudihiisa haddaad gasho, bal settingigiisa suu habaysan yahan eeganaa. Okay, intan xaggan waa inta dhulka uu ka kacayo, project zero meeshay ku qoran tahay. Segmentska wixii hoos imanaya fiiri. Top railka, top rail muxuu sameeyaa? Iskaga dayso. Handrailka waa tii la qabsanayadna. Okay, rails adoon waxba ka bedelin dhammaantood, paneliska adoon waxba ka bedelin, sida ay yihiin kusoo qaado. Ay xaggan ilaa xaggan soo saar, bartaa ilaa iyo tusaale ahaan ilaa xaggan. Right click dheh, dabeedna okay dheh. 3D ga haddii aan soo fiirino, waxay noo samaysmay. Waxaad aragtaa birtaas inay kuu samaysmatay. Okay, then meel foolxun bay naga samaystad, ujeedaa inay yani banaanka u yara baxday. Then waxaad samayn control iyo D, movetaas isticmaali. Kan centerkiisa hadaad rabto ka dhig. Saas lamida xagganna waan gelinaa. Marka adaa baarbaaran oo haddii aad maxaa dhahay muraayad iyo waxyaabahaad ka dhigan lahayd, panelka biraha, railing, waxyaabahaad isticmaalaysid. Right click, okay. Tanna aad bay u durugtay. Control iyo D, meelahaasaan soo saaranaya. 3D ga haddaan ku eego, waxaad aragtaa automatic inay ii samaysmatay, intaas birtii ii gashay. Marka xaggana waxaan u baahanahay inaan jaraanjar geliyo. Marka jaraanjar qaab fudud baynu gelin doonaa. Waxaan isticmaali doonaa tool la dhaho morph. Adoo ku samayn kara slab, inaad slab soo dhigato saddex jeer oo kala duwan aad sawirto ood cabirada kala duwdo, laakiin say faa'iido kugu noqoto tanay ku samayn doonaa. Marka waxaad soo qaadan doontaa elevation. Soo qaado intaad documents ka tagto elevation. Elevationkan wuxuu naga saacidi doonaa, aad arki doontaa barta intaad ku qabato, click tiraahdo, xaggan ilaa xaggaa keen. Dabadeedna bartan ishiisa waxaad aragtaa fallaadha isha xaggan ma xagganan eeg siyaa buu kuleeyahay mise xaggan. Xaggan dooro dhinacan. Dhinaca markaad doorato, waxaad samayn kanaad click dhihi, right click, open elevation in a new tab baad dhihi. Marka bartaas oo xaggii uu elevationada uu kaa tusayay buu isaga si gaara kugu soo saaray. Marka waxaad aragtaa in uu elevation yani kuu soo jaray ama xaggan aad wax ku sawiran karto. Marka morphigaasaan hadda waxaan samayn doonaa morphiga inaan ku sawiro. Morphiga marka intaynaan sawirin, waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano line. Marka xaggan tusaale ahaan waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano in aynu xaggan kasoo bilowno. Okay, waxaad og tahay slabkeena ama ground slabka in uu ahaa waxaa loo yaqaano, waxaan filayaa inuu 45 centi ahaa. Marka waxay ka dhigan tahay laba dabadood oo lugta la saarto ee xaggaa kasoo baxaya. Aynu fiirino iyadoo practical ah. Okay, tusaale ahaan waxaan samayn doonaa ta koowaad iyadoo xaggan kasoo dhaadhici doontaa. Okay, kaa inooga dhig. Lineka markaad isticmaalaysid waxaad u baahan tahay tan koowaad waxaad samaysaa, okay, linekan intaad doorato, kaa dooro, waxaad kasoo dhac, waxaad hoos oo dhaqaaqdaa waxaa loo yaqaano 15 centi, xaggan 30 centi dhaqaaq, xaggan haddana 15 centi, xaggana 30 centi. Marka.
Waxaad aragtaa yani 45-tii in ay saa inoogu dhamaatay. Haddaad xaggana 15 saa tiraahdo, waxaad arki doontaa inay xaggan ilaa iyo xaggaas ay ku dhan tahay waxaa loo yaqaano jaranjarteeda. Marka waxay dhigan tahay waa laba catabadood. Risers haddii aad u tirsana waa kow oo laba iyo ta foundationkaagii ama wixii slabka aad isticmaashay ku saddex saddex ku noqonaysa. Marka intan baan rabnaa in aynu morph wax la dhaho ku shubno. Adoo xaggaa taagni, marka waxaa fiirinaa 3D haddaan imaado, wax jaranjar aynooma samaysnaa, line bisates ka samaysanay. Elevation kusoo noqo, then waxaad samayn design tag, xagan loo yaqaano morph. Morph dooro. Intaad, maxaan dhahay, space qabato, spaceta keyboardkaaga qabo, magic wand tool isku kaa bedeli doonaa mouseka, maxaan dhahay, cursorkiisu ama waxaan jeedaa mouseka, calaamadda mouseka ahayd plustaas waxay isku kaa bedeli doontaa calaamadda magicga. Dabeedna click baad dhihi doontaa. Markaad click tiraahdo, bartaas waxay isku bedeli doontaa morph. Haddaan 3D ga soo eegno, wixii aynu sawirnay oo caadi aad arki doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay xaggaa intaad kasoo qabato inaad meelahan keensato. Tusaale ahaan waan sameynaynaa click intaan dhaho in aan tusaale ahaan bartaasoo kale nodekeeda tuujiyo. Aad si fiican aad u fahantida, click noodhashaas ama midkaa ama midkaa, midkaa rabtaad soo jiidi. Then waxaan rabaa baanu inaan soo jiido kaasoo kale rabaa inaan click intaan yaro tuujiyo. Markii aan tuujiyo, optionskan baa isoo bixi doona. Marka optionska tubeka ay ku qoran tahay ee zigzag ah dooro. Dabeedna wuu kula socdaa meesha aad marka la rabtid ama aad soo gaarsiinaysid ayaad marka soo gaarsiin doontaa. Marka waxaan rabaa in tusaale ahaan ay columnkan oo kale ku beegnaato. Okay, columnka inay ku beegnaato. Right click, adan wax kala taaban, okay baad dhihi doontaa. Okay, intaa waxaad aragtaa in ayadna jaranjartaadii ku samaysmatay. Waadna karaysaa inaad dee colorkaagii waxaaga yacni aad ka mid dhigto ama kala mid dhigto waxaa loo yaqaano foundationkaagii. Marka tan iminka iyadu marar badanna waad isticmaali doontaa, laakiin waxaa kasii fiican markaad slab isticmaalaysa, waayo coloro kala duwan baad xaggan, xaggan iyo xaggan iyo xaggan ku shubi karta. Marka adigu isticmaal slab, waxaad samaysaa slab sawir, mar labaad haddana sawir isagoo yar kala thickness duwan oo yacni dhulkana midig kasoo kacayo, inta ka kale ay dhumucdiisu tahay. Marka kan haddaan color ka bedelno, aynu karnaa for example stone marble kaasaan ka dhigno, madowgaas aan ka dhignayba. Gurigeenana madow ma ka dhignaa? Okay, aan fiirino. Stone deck no, geesaskan jeedaa, kan sidiisa iskeeda inuu tiles ha noqdo, tile, kana stone madow ha noqdo. Waad aragtaa inay isku ekaadeen gurigaagii inuu sidaa yahay, xagaas saa tahay. Kan haddaa rabtood ka duwi kartaa, nay haddii aad rabtana saa iskaga diiso, isku ekaadaanba. Okay, intaa waxaa noogu dhan wixaynu sameyneynay.